Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laankaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqoradda barakaysan.
Xaajigayga, waa mahadsan tahay. Asxaab sharafta leh oo qiimiga badan, waa ina jecelnahay dhammaan inta ku xiran channelkeena. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa ina jecelnahay, familkaygaana kamid tihiin. Kilibadeena sii share gareeya, sida quruxda badanaa u daawataan, commentiyadiina quruxda badan.
Aad baa ugu mahadsan.
Meeshaa ku aragtaan kilibiyadayada, baalka yarka gududka dhacdhac noogu siiya, noosii share gareeya. Waxyaala aad iyo aada muhiim u ah baad nooga barateen, insha Allah waana sii badin doonaa.
Aad iyo aad, asxaabta aad baa u mahadsantihiin. Boqoradda barakaysan maalmahan xoogaa waa iga hargebsan tahay, maadaama ay wax yar iga hargebsan tahay codkeeda. Dhib maahan.
Raali ka noqda.
Nagu qaata.
Noo soo duceeya.
Intaa kadib noo soo duceeya. Intaa kadib waxa weeye, waxaanu ka hadlaynaa waa qaybtii sideedaad.
Qisadii.
Qisadii ahayd Badmaax, agoonkii Badmaaxu dhalay iyo hooyadii iyo walaalihii.
Agoonkii la dhibaateeyeyba dheh.
Aad iyo aad. Waxay inoo maraysay hooyadiis oo tagtay magaaladii lagu dhibaateeyey, Ilaahayna uu u gargaaray. Bal markii koowaad iyadoo ninkii odaygeeda shirkada la ahaan jiray, waagii horena gacanta ku hayn jiray oo dahabka u dhiibatay, uu dahabkii guddoonsiiyey oo dahabkeedii uu siiyey, iyadoo wiilkeedii la socdo oo khaanad looga soo saaray si habsamine. Inaan ku noqono uma baahnin.
Aad iyo aad.
Halkaas ayay inoo maraysay iyo magaaladii oo la maqlay oo olololololol xaal uu isbedelay. Islaantu marka waxay ku brogaraamsanayd 100% wiilku xoolihii iyo waxa iyo nidaamka waxa ka maqan baa ku brogaraamsanaa, laakiin iyada 99% waxaa ku brogaraamsanaa gabadheedii yarta ahayd oo ay ugu dambeysay dee iyadoo
Sabi ah.
Sabiga ah oo aan hadal xataa garanayn ugu dambeysay ayaa ku brogaraamsan. Taas ayaa kaga weyn
xoolahan iyo wax la raadinaya.
Waxaa xoolaha la raadinaya, iyada ilmahaasaa kaga weynaa. Marka meel hotel ah oo caan ah magaalada, hotel weyn oo ku yaalay ayay degeen. Hotelkii hadday degeen, iyadiyo Wiilkeedii iyo weliba wiilkii kale, walow uu aabihiis magaalada deganaa, haddana iyo Faamilka hooyadiis iyo dadkooda dhan deganaayeen, haddana iyagu la mowqif yahayo dad wada socda bay ahaayeen.
Iyadii iyo wiilkeedii. iyo hooyadii iyo familkiisa.
Hoteelka buu dhinac waa ninka Garabka u ah.
Waa ninka garabka u ah markasta.
Sheekadii markay ogaadeen marka faamilkii, maxaynu u bixinaa? Reer Jaamac baan iska dhahaynaa, waa iska dhahaynaa faamilkii reer Jaamac. Reer Jaamac waxaa loo jeedaa Badmaax inuu Jaamac ahaa, kasoo qaad ina Jaamac ahaa. Labadan odayna inay ilmo Jaamac yihiin. Kasoo qaad, tusaale weeye, ma aha lama dhaho. Marka faamilkii way ogaadeen barnaamijka.
Aad iyo aad. Annaga waxaa nooga barateen inaanan Aad iyo aad, magacuu secret ahaado.
magac sheegin. Aad iyo aad. Marka naloma fasixin inaan sheegno. Marka intaa kadib wiilkii ayay u yeereen, waxay yidhaahdeen: "Dhegeyso wiilow, waxaan kaa rabnaa inaad maamadii iyo wiilkii iyo dadkii maaragtay waa raxrax leeyihiin xoogaabay maaragtay waxay samaynayaan Soo dhaweyn haa cajiib ah oo aad bay maaragtay waxay rabaan inay wixii ay sameeyeen tirtiraan.
soo dhaweyn."
Marka waxay yidhaahdeen wiilkii ay odagii wiilka uu dhalay odagii. Marka nimankii waa niman waaweyn, odayaashii waxay noqdeen odayaal bay noqdeen labadii nin. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa innaga reer Jaamac ah." Reer Jaamac marka waa Badmaax Jaamac tusaale ahaan, ma aha cid kale. Innaga reer Jaamaca barnaamijkaanu inuusan ina dhaafin, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Waa inaynu maaragtay inagu gooni u hadallaa oo gooni waxeena aynu u gallaa. Wax kasta oo xoolo iyo wixii laga hadlaayana waa inaynu hoos, gacmo geli jira haddii hoos baa loo dhaqaayo, waa inaynu inagu arrinteena gooni u dhamaysanaa.
Waxaana Hoos aan u dhamaysanaa maxayna dhan.
Aada iyo aad. Intiibaa wiilkii lagu soo akhriyey. Wiilkii waa soo baxay marka isagoo maaragtay yaaban oo maaragtay leh dadkii isbedelay. Dee wayna og yihiin xoolihii xagga Africa jiray wiilkan yar inuu maamulo ka yahay, gacanta ku haysto. Way og yihiin oo ninkan wiilkana iyagu dhaleen inuu waxan ka dambeeyey way og yihiin. Asxaanna uusan u gelayn, laakiin waxay rabaan bal in ay xal wax ku raadiyaan. Marka si kastay xaajadu ahaataba, wiilkii waa kasoo tegey, wuxuu soo aaday hoteelkii iyo Islaantii eedadiis ahayd iyo wiilkii walaalkiis ahaa sheekadii buu u sharxay oo u sheegay. Maamadu waxay tiri, bal horta taasi ha dambayso, waxaan rabaa gabadhaydii.
Iyadu hadafkeeda iyo macnaha waxay u timid iyo barogaraamkeeda dhanba dee waa gabadhi.
Aad iyo aad.
Gabadhii yarayd.
Iyadoo ilmihii yaraabaa ku qufulan.
Laakiin waa gabadhii oo ilmo dhashay dee, waa hooyo.
gabadhii oo Afar caruur haysa.
Sodoh iyo wax loo kala garan waayo.
Aad iyo aad. Wiilashii waa wada hadleen. Wiilkani marka ay iyadu dhashay maamadu wuxuu diidan yahay gabadhii inuu ilxumo intuu kusoo arko ay maamadu booskii ay waagii ka timi inay dib ugu laabato oo waalidii macnaha ku noqoto buu diidan yahay isaga laftiisa.
Maamada
Taasaa waxay ku haysaa welwel iyo dhibaato. Labadoodii wiil baa is afgashaday. Waxay go-aan ku gaareen baabuur inay kaxaystaan, meel heblaayay degan yihiin baa la yidhi, meeshii inay meeshii Ugu tagaan.
ugu tagaan.
Niman la soo dhaweeyey oo baabuur gacanta laga geliyay oo la yidhi dee ku baashaala weeye. Weji dee lagama rabehe, kolba waxaa la rabaa in maaragtay, ma garanaysaa, laakiin kolba waa la ogyahay inaysan wax sahlan nimankan la socon. Adugu baabuur bay wiilkishii la boodeen.
Macnaha markay ay isdiyaariyeen oo ay rabaan inay baxaan, waxay wateen wiil yaqaana dee gabadhu meesha ay degan tahay iyo baadiyaha ay degan tahay.
Aad iyo aad.
Saddexdoodii baa israacay, sidii baa gabadha gurigeedii lagu aaday.
Aad iyo aad.
Miyigii.
Aad iyo aad, miyigii baa toos loo aaday. Waxay tageen gabadhii bay u tageen.
Gabadhii bay u tageen.
Gabadhii iyo wiilkii lays aragii oo lays dhundhunkay oo gabadhii baroor ba iska qabsatay. Oo marka gabadha halkan geeskan oo dhan, intaan oo dhan baa gadaal u dunsan oo nabar Weyn baa waaba dee gudahay u noqsan tahay.
Nabar weyn baa uga yaala.
Marka wiilkii nabarka gabadha kuma ogeyn. Wuu iskaga qaraacmay. Yaa ku dilay bay kaga dhigtay, meeshan yaa kugu dhuftay? Wiilkaan la socda aabihiisaa ku dhuftay, wiilkaan la socda aabihiisaa ku dhuftay. Nabarka.
Maxaa dhibaato loo geystaa gabdhaha qaar.
Iyadu marka sababta ugu dhuftayna waxay ahayd ninkan qaba oo odayga ah bay kasoo fakfakatay. Fakashadii ay ka fakanaysay, celcelintii buu odaygu inta ku xanaaqay matooba raas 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 biraasa buu maaragtay laqsiiyey.
Qawaar u
Sidaasuu maaragtay madaxa ku qarxiyey oo muddo dhan, ma garanaysaa, dhibaata u haystay. Marka sheekadu si kasta ha ahaatee, gabadhii way uga sheekaysay. Wiilku ilxumadii uu diidayey iyo wixii uu diidayey wuu la kulmay. Gabadhii wuu la sheekaystay, si fiican buu ula sheekaystay. Wuxuu yidhi, walaal, hooyo ayaan rabaa inaan maaragtay aad u timaadid oon kuu geeyo ama ay hooyo kuu timaado. Sidaa daraaddeed hooyo waalidii ay waalatay innaga oo yaryar waxay miirsatay 2 bilood ka hor. 2 bilood bay miir qabtaa. Qur-aan, daawo, waxbaan isugu daray, Nairobi baan geeyey, maaragtay aad baan ugu dadaalay aniga iyo walaalahay heblaayo iyo walaalkii hebel. Walaalkii hebel iyadu marka ma taqaan. Marka uu marka barnaamijkaa kala hadlaayo, si gooniya buu meel ula tegey oo wiilkan in adeerkiisa wax badan oo maaragtay baa jira uu xoogaa maaragtay. Si kastay ahaataba, gabadha wuu u sheegay, wuxuu yidhi hooyo inay fahanto barnaamijkaas lama rabo, lamana doonayo. Si kasta hooyo halkan waxa igu dhuftay anoo dameer raraya buu halkaas igu dhuftay. Marka qoobkii dameerka wax aad u malaysid baa halkaa dunsan, ma ogtahay?
Waa wuxuu ku dhufto weynaa odayga.
Nabar raas bi raas dee.
Wuxuu waxa u sameynayana wuxuu u qasbayaa odayga.
Nin buu hoos dee geel iyo xooluu ka qaatay, xooluu ka qaatay, wax kale kuma dilayn, xooluu ka qaatay.
Alla, xagee la aadaya maalinta qiyaamaha?
Haye. Marka gabadhii qaabkiibuu uga dhaadhiciyay. Gabadhii way iska ooyeysaa, hooyo meeday? Hooyo way joogtaa buu yidhi, magaaladay joogtaa.
Wayna fiican tahay.
Wayna fiican tahay. Hooyana waa arkaysaa, laakiin haddaad oohintan iyo waxaanaad hadda aniga igu samaynaysid aad ku samaysid, hooyo adaa waalaya.
Macnaha waxyaalahan aniga ay iga sheekeynaysa iyo murugadan iyo waxaan aan kaa arko, hadday hooyo kugu aragto, waxaa laga yaabaa hooyo ila isbedesho.
Hooyo bartii ay ka timi bay dib ugu laabanaysaa. Marka caloolxumo kasta aad qabtid iyo dhibaato kasta aad dareemaysid,
adiha kugu ekaato.
Ha kugu ekaato.
Aniga adiga oo keliya.
Adigii anigoo keliya weeye. Qofnana macnaha hooyana sinaba ha uga sheekayn.
Wiilkii gabadhii caruurtii wuu arkay, kuwo yaryaroo dee midna weyba sidatay. Wixii adigu markaa guriga jooga wuu arkay. Hal mid baa ari iyo wax la jiray uusan arag, isagoon arag buu kasoo tegey wiilka. Marka waxaa ku brogramsan eedadiisii korsatay oo berigii hore iyadii gabadhan korsatay, haddii ay maqasho habarta u imaanaysaa, waa u fardi baxaysaa, iyaduna welwel iyo murugay ku haysaa. Wiilku baadiyihii kale ugu sii jeexay, wuu sii dhaqaajiyey.
Waa nin gaari watee.
Ha, waa sii dhaqaajiyey. Islaantii eedadiis ahayd buu u tegey. Meeshiibuu islaantii oo eedadii salaamay wakaa wuxuu yidhi, "Eedo, insha Allahu magaalada maaragtay dee hadda hawl baa haysa dadka reer baadiyaha, waa dad aad hawl u haya, xoolihii iyo waxbaa ka dayacmay, ma tegi karaan."
Aad iyo aad. Dadka macnaha magaalada way ka caafimaad badan yihiin.
Marka Way ka caafimaad badan yihiin, way kana shaqo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa eedo markaa jaanis heshid inaad noo timaadid, laakiin waxaan kaa rabaa oo keliya hal qodob. Halkaa qodob wuxuu yahay, ma rabo oo ma doonayo hooyo 2 bilood ka hor bay miirsatay, mana rabo inay xataa odayaashan iyo fahmaan, waa niman problem u taagan walaalaha. Adigana waa ku ogahay weligaa wanaagga iyagaa jeclayd, walaalkaabaad jeclayd, annagaadna jeclayd, ha Hooyaa jeceshahay.
Annakaana jeceshahay, hooyaa jeceshahay.
Ma doonayno, ma rabo, waan ku ogahay inaadan rabin oo doonayno in dhibaata gaarto. Marka eedoy, problemkaas ha sheegin, iyaguna haba u qaateen inay weligeedba caafimaad ahayd, hadda ay jaanis ku timi."
Aad iyo aad. So macnaha markii laga kaxeeyey inayba caafimaadayba oo intaas oo sano ay caafimaad ha u qaataan.
Hooyana buuq inaa ku furtid. Ay caafimaad Haba u qaataan.
Ila warkama hayaan.
Warkama hayaan. Ha u qaataan.
Aad iyo aad.
Adiguna iyada problem ha uga sheekayn, wax farxada maahane wax dhibaata ha uga sheekayn. Wuu tegay wiilkii.
Yaa ilaa awlaadisi lama dheer, waxaa lagu ducaystaa.
Awlaad siciida. Aad iyo aad. Wiilkii waa noqday, wiilashii way noqdeen, baabuurkooda way la noqdeen, way tageen magaaladii dib ugu noqdeen.
Iyo hooyadii macaan.
Hooyadii soo tageen.
Aad iyo aad.
Intaa kadib haye macaan.
Maamadii markuu u tegay, maamadii waxayba hadalka bilowday: "Meeday heblaayo?" Inaan saaka gabadhiibu doonay oo aadey, "Heblaayo meeday?" Wuxuu ku yidhi, "Hooy macaan, heblaayo way imaanaysaa insha Allah. Aawi? Anuu ayadan kuu diray, kulmana socotay, aawi gabadhii?" Wuxuu ku yidhi, "Hooy, waxaan tegay gurigii oo keligeed joogto iyo ciyaalka yaryarka ahaa. Dee gurigiina, hooy macaan, Haa, nin baa gabadha qaba, dee ninkiina wuu maqnaa.
xoolihii dayacan yihiin."
Dee gabadhii xoolamaana hooy iskama soo wadan karin. Marka hooy macan, dee gabadha aari ma ahayn in dee gabadhii seedigey uu yimaado oo aan seedigay arko oo dee gabadhii iyo odageedii iyagoo isku faraxsan aan soo wada gabadhii aan ku keenaa rabaa, hooy macan, ayadii ciyaalkeeda. Laakiin hooy macan, dee iskama soo wadi karo gurigii cidla iyo xoolihii oo aan joogin iyo wiilkeedii weynaayo oo maqan, xoolihii ku maqan, miyaan gabadhii soo wadaa? Maya, dee way ii cuntumi weyd. Marka waan kasoo tegay gabadhii, insha Allah waana ku noqon doonaa oo kusoo wadaya haddii Alla idmo." Maamadii baroor bay isla dhigtay. Caawa hurda iga soo go'i maysa in aan arka maan heblaayo iyo caruurteedii. Hadda hooya, anigu xilligan habeennimo kuma guuraysiin karee, iska seex, bal beris wax baan tegaynaa. Habartii waagii ma barye, waagii ma barye, waagii ma baryay say ugu jirtay. Ilaahay waagiiba baryay. Markuu waagii baryay bay tiri, "Haye." Wiilka hurdada ka jabtay. "Iwad hurdo, xalama seexan, indhahaygii baan kusoo jeedaa. Gabadhaydii oo aanan dhowr iyo 20 sano arag oo eeriyada ila joogta, macnaha cagahayga joogta, magaalada ay joogaan, dee waxay degan tahay baadiyaheeda. Marka waa ila wadid oo ay kaxaysid." Haye macaan, intaas ka
Intaa kadib way soo kaxay oo wiilkii wuu ka ahaan waayey. Labadii wiil way soo baxeen, way soo raaceen, waxay u tageen reerkii. Subaxdii xoolihii iyadoon la sii dayn bay gaareen meesha. Maamadii waa wadaa meesha. Maamadu iyadu laftigeedu hadafkeedu iyo ulajeedkeedu ma aha in ay maaragtay Ka tagto.
gabadha ka tagto.
Inay wadatay rabtaaba, inay soonahan uga tagto ma rabto.
Ayadii caruurteeda.
Caruurteedii iyadaba hadafkeedu saasuu ahaa. Adigu si kastaba ha ahaatee way soo baxeen. Caruurtii waxay u yimaadeen, caruurtii bay yimaadeen, xoolihii la sii dayn. Waaba ninka qabaa maamadu dhali karaaba.
Inaa lillahi.
Iskaba daa gabadhane, halkan banaankaa shishe geel baa lagu xereeyaa, oo dee reerka xoogaa yar ka go-an, laakiin isla odaygu uu maaragtay wiilal waaweyn baa jooga oo haya.
Geelaas iyo xoolahaas.
Geelaas iyo xoolahaas. Waa geel caana teel ah oo caanaha laga liso.
Wixii xooliheedu la kala sii daynayey tageen. Odaygii iyo laysasalaan, islaantii iyo gabadhii dhab isku qalale, isku ooye, hooyo waa cabaar. Hadday iyagii dee kala bogteen, odaygii la salaanyay oo Islaantu waxay raadinaysaa.
Odayga wiilkiibuu waday. Marka odayga wiilkiibuu waday oo meeshii wuxuu geeyey geel, oo wiilkii waaba yaabay markuu soo arkay odaygan wiilasha uu dhalay intay leegleegyihiin, wuuba qalbi fuqaybade.
Aada iyo aad. Macnaha maamadu maba aaminsanaba ninkan odayga ah ee dhammaaday dhammaaday ee qalfoofka noqday.
Maxaa nimanka waxaas?
Dee odaygan waayeelka ah oo gaboobay umaba haysato inuu yahay gabadheeda ninka maaragtay.
Qaba.
Haaya, qabid anu ma oran karee, kowdhe dee haadee.
Macnaha waa lagu qasbay.
Macnaha waa lagu qasbay.
Raalli lagama aha.
Wax raalli isaga ah.
Ilaahayna waxaas raalli kama ahan.
Aad iyo aad. Marka islaantii meeye bay tiri ninkaagi. Markaasay tiri waa kan, fartay ugu fiiq. Islaantii waa aamustay.
Cajiib, cajiib.
Waa xishootay, dee waa iska sodoh Soomaaliyeed. Caruurtii yaryarka ahayd bay dhundhunkatay, mid markuu soo jeensatay carruurtii yaryarka ahayd saasay u fiirinaysaa.
Yaab, hooyadood islaanta ku maran.
Hooyadoo Islaanta weligood baa isdhundhunkanaya ma arag.
Walaa waa murugo.
Ciyaalku saas u fiirinaya. Kii weynaa unbaa wax kala garanaya, waa iyadaa la yiri oo si fiican u garanaya. Caruurtii adugu odaygu marka wiilkiibay israaceen oo wiilashii waa yimaadeen. Markii sheekada la maqlay wiilashiisii baa yimi odayga. Geeli bay ciyaal yaryar ku dareen, waa soo laabteen. Laba nin oo waaweyn oo qoryasita iyo odaygii dib bay usoo laabteen. Islaantii waxay kaga dhigtay gabadha halkeedaan markay aragtay way weydiisay.
Iyo Rafaadka ka muuqda.
Iyo rafaadka, haa.
Aad iyo
Yaa halkan nabarkan, dee nabar laga kici karaba ma aha, yaa nabarkan kugu dhuftay? Markaasay odaguna waa arkaa moogta. Marka ay su-aasha weydiinayso odagu saas ugu jeeda. Markaas waxay tiri hooyo anoo maaragtay biyo dhaaminaya, dameer biyo ku dhaaminaya buu dhebel inta kacay ugu dhuftay. Macnaha laba lugoodis dambe buu halkaa kaga dhuftay dameer. Saasay gabadhu u sheegtay hooyadeed.
Gabadha rafaadka muuqda U daran waxay tahayna waa gabaraan dee hooyo garab siinin oo hooyo u dhaweyn.
Wuu arkaa marka. Waana gabar reer baadiye.
Oo gabar Oo gabara habareer fiican haysan, waa gabara eeda oon markaas gacanta ku haysaysan, waa gabar ayee, waa gabar keligeeda odaygaasaa loo daayay.
rafaadsan. Aada iyo aad. Odayaashu hal waa ku fiican yihiin oo dumarkooda waa dhaqaalaystaan, laakiin dee bahashu khasab weeye tani. Waa wax maaragta iska maalayacni, gabadhuna aysan weligeedba raalli ka ahayn, muddo badanna ay ka baxbaxsan jirtay.
Niyaddaa qani laga yahay.
Aad iyo aad. Intaa kadib waxaa dhacday
Qofka hadduu niyadda qani ka yahay, qurux kama maqno.
Aada iyo aad. Marka waxaa dhacday odaygii ayay ku tiri ciidamo waa kuu joogaan, ciidan kuusii haya reerka, waxaan rabaa gabadha iyo ilmaheedu asbuuc baan joogi doonaa, asbuuca aan joogo inay ila joogto oo haddaba baabuur baan wadanaa hadda inayna raacdo. Islaantu waxay kaga dhegan tahay gabadheedii inaysan ka tegin.
Inay weheshatay.
Odagan geeljiraha reer baadiyaha ahina waa nin geelii laga qaaday gabadhan baa ku qufulanba, ma fahmaysaa? Gabadhii oo laga kaxaysay waa tii carcarari jirtay, haddana hooyadeed iyo walaalkeedu dee nin weyne iyo yimaadeen oo, ma fahmaysaa, reerkii magaca lahaa oo uu yaqaanay oo yimaadeen. Wuxuu yidhi maya, ee caruurtan xoolaha iyo waxanaa dayacmaya oo waa kan habartii gacantii ku dhigtay, waa xanaaq. Gabadheedii gacanta ku dhigtay, waxay tiri kuwan adaa dhalay, hayso, anigu iyadaan dhalay, waa inay isbuuca ila soo joogtaa. Caruurtii waxaa sheegaysaan buu yidhi, iga tago waryaa. Odaygii waa xanaaqay, wuxuu yidhi war waxaas aniga ima maraane, orod sodohay, waa aynu kala xishoonno. Gabadhaana gurigeeday joogtaa, guri maaragtay ay ku dhaqmayso bay joogtaa, raalli aha wuu yidhi, kaxayn maysid kuna raaci mayso.
Kamana Maarmaane xaaskayga.
Manaba ka maarmo, caruurtan iyo reerkaani kama maarmaan buu yidhi, reerkaani kama maarmaan gabadhaan, waxaa geel iyo xoolaha arkaysid iyadaa maamusha oo gacanta ku haysa, mana ka maarmaan, oo iska tago. Adigu xoogaa waa la murmurmay, wiilashiisi baa qoriya soo rogtay. Sheekadii waxay gaartay qori iyo handadaad. Islaantii wiilkii gacanta ku dhegay, gooni buu la tegay, wuxuu yidhi hooyo macaan inaga keen, si un bay noqonaysaa, waa usoo noqonaynaa gabadhee. Gabadhii indhaheedoo shana bay ka dhaqaaqday.
Maamadii.
Maamadii iyo wiilashii.
Wiilka walaalkeeda Xanaaqa iyo ciilkaaya iyo murugada haysa dee lagama sheekeyn karo.
Lagama sheekeyn karo. Wiilka waxa ku programsan Aad iyo aad.
Walaashii asagoo ujeedaa dad iibsadeen. Sababtay ta haddaan iibsan dee odagu dhibaatadaas ma sameeyo.
Aad iyo aad. Programka wiilka ku qufulan waxa weeye qoryo raadis weeye, inuu qori doonto oo walaashii qori caaradii ku kaxaysto buu isku programmay. Hooyna keen buu yiri, hooyadiisu gacanta qabsaday, gaarigii buu kula booday, way dhaqaaqeen. Jidka intay sii socdeen bay sii wada hadleen. Maamadii waxay tiri, sheekadaas xir, waxaynu kaga wada hadlaynaa.
Marabta dee Wiilkeeda inuu dhibaato ama geysto ama dhibaato loo
Aad iyo aad. Waxay tiri, waxaynu kaga wada hadlaynaa gurigeenaynu kaga wada hadlaynaa. Muddaa lasii socday oo gurigii baa la tegey. Haddii gurigii la tegey, maamadii waa la hadashay. Waxay tiri, lafa geel jire iyagaa laisku jebiyaa, ma fahamti? Hal arrin baan samaynayaa. Nimankani waa raxrax leeyihiin, odayaashii weeye, xal bay raadinayaan.
Maamadii baa saa loo wada wadaa, lasoo dhaweynaya.
Maamadii iyo wiilkii iyo magaranaysaa baa la wadwadaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Iyaga baan ku jebinaynaa gabadha inay ninka kasoo kaxeeyaan qori caaradiis. Haddii cid la dilaayo, aniga lagu dili maayo, bay tiri, adiga waa in la dilaa wiilashiis. Labada nin wiilashoodu waa inay u godgalaan haddii cid la dilaayo. Laakiin wiilashii reer baadiyaha aan arkayay- Wiilashii aan arkaya reer baadiyaha qoryaha sitay, adigu inaad mar dambe wejigooda hortagtid ma rabo.
Ayaga xoolaha ka qaato meesha qabrigan ayagaa geliyey.
Gabadhayduna absolutely naag uba noqon mayso. Islaantii caqli bay keentay. Wiilku waa wiil yaroo dee waa nin dhalinyaro ah, 20 jir. Intuu geedka buday walaashiisa xoog lagu haysto, qori baa isu sawiray inuu qaato, wax ka imaan doona uusan ka fekerin. Gabadhii yar tahay marka odayaashii bay tiri, iyo wiilkiiba waxay tiri, odayaashii iigu yeer. Wiilkii baa la wacay, walaalkooda ahaa, in adeerkooda la garabka ahaa, waa loo yeeray. Sina xoogaa waa laga kawskaabsanaya, ilaa wax kastaa ka imaan kare, sina wax waa loogu sheegaya. Wiilka waa lala hadlay, waxaa la yidhi odayaashii uwac, reer jaamaxay yimaadeen. Odayaashii, labadii oday iyo ragdee waaweyn ay dhaleen oo qaybtood iyagu maanta maaragtay niman mas-uula ah baa yimi. Waxay ku tiri maamadii iyo wiilka, waxay dhaheen, waxay tiri, hebel iyo hebelow, waxaan u socday arrinta ugu weyn oo anigu aan u socday horta waa gabadhayda. Gabadhaydana ma rabo inaan gurigeeda ka dumiyo, mustaqbalkeeda inaan ku ciyaaro ma rabo. Waxay rabtaa inay xaggan ka dagaalanto, mogtaa ismaamadu awal bay xaggan ka dileen.
Yurubiyaan camal.
Ah, awal bay xaggan ka dileen, xagganay ka dileen awal.
Reer Yurub camal.
Marka iyada hadda waxay rabtaa inay maskaxda kala dagaalanto. Waxay tiri, ma rabo in gabadhayda gurigeeda aan ka dumiya, ma doonayo, ma rabo, laakiin xaq miyaanan u lahayn gabadhan iyadoo ilmo yar ah oo sabi ah Baan ka tegey, baad iga qaadeen maahayaa, baan ka tegey.
Waan ka tegay.
Xaq miyaanan u lahayn in maanta ay xataa asbuuca aan joogayo iyo inta yar aan gurigan joogo, hoteelkan deganahay, In ay ila noolaato?
In ay ila noolaato.
Maya, gurigiina adinkaa guryihiina inaad degtaan ba xaq u leedihiin, hoteelka idinkaa isku jir rabay oo maya. Waxay tiri, nolosha guriga iyo nolosha hoteelka waa kala qurux badan tahay.
Shalayna halkaas inta la qabtaa laga saaray.
Ha, waa kala qurux badan tahay, bay tiri, nolosha hoteelkaa qurux badane, tanaan xoogaa ku jiraynaa anagu, xoogaa uma baran maaragtay guri guryahaasi waxaas, tanaan noo fiican oo xoogaa maaragtay. Marka waxayba iska dhigaysaa islaamtu inay heer sare tahay, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Gows dambeedkayna ku haysaa. Bal gabadhii halay keen adigu. Calaa iyo kulli xaal, odayaashii iyagiibaa raxraxleh, see ku dhici kartaa afarta koona laga booday? Ah, markaa kadib baa wiilkii hadlay. Wuxuu yidhi, shalay waa u tagnay, waa soo aragnay wiilashiisii baa Qoryo soo rogtay, qoryo u koogaraysteen maamada, xabad baan ku wiilashii odagu dhalay, odayaashu kala dhaleen baa yiri, ma anagoo maaragtay ya see ku dhici kartaa ma gabadha xoog baan kaga soo kaxaynaa.
Baa saa lagu soo sameeyey. Anagoo reer taabtaan.
Xoog baan kaga soo kaxaynayna, bay yidhahdeen, iyo khasab. Wallaahi bilahi tala, iyadoo la dhaardhaaranaya hoteelkii laga baxay. Hoteelka meel banaankiisa ah oo dee meel barxada bay kuraas dhigteen oo ku wada hadlayeen. Hoteelkii baa laga baxay, waa la duulimaad dee, waa la duulay col. Odayaashii lama kala harin iyo wiilashii. Odayg baa loo tegay. Waxaa la yidhi, gabadhii maamadu hadday tiri gabadhayda intay ila joogto ha ila joogto, war xoolaha cid usii dhiibta oo xoolaha cid baa haysaan, adigan gabadha cidi kaa qaadi maysa, maamadaani meel ma gelin karte eh. Gabadhu waa xaaskaagiiye, maamaduna wax kuma diidina, waa isfahmi weydeene, war gabadhii keen.
Maxaana keenay sideedaba ilaa qor u qaadatay reerkan Xididka tihiino maamada dhowr ilaa sano gabadheeda ka maqano, ma xaq waxaa leed ilaa inta gabadha yarta gabadha ilmaheeda kaxaysa maamada u geysid.
Aad iyo aad.
Oo maamada madaxa kasoo dhunkatid adoo oday ah, ina oday reerood baa tahay, oday reerood qorisita waa ceeb.
Oday reerood Weyn.
Ha, isku xishood baa lee, nin weyn baa tahay.
Adiga calaa kula xal waa niman isfar garanaya. Kastaba ha ahaatee, gabadhii iyo Ilmaheedii oo isku duuban, kii u weynaaye kii u weynaa, afar bay ahaayeen hadaf.
ilmaheedii. Iyo gabadhii.
Iyo gabadhii.
Aad iyo aad.
Baabuur baa lagu soo qaaday, mowa lasoo kaxeeyey, baabuurkii baa lagu soo booday, waa lasoo kaxeeyey. Afarta iyadooda albaabka laga soo taagay, dhag, islaantu waa intay rabtay caruurteedii.
Macaan, hooyo macaan
Gabar keliya ku doodaysay, shan caruura ay dhashay baa albaabka laga soo dejiyey.
Waa gabadheedii iyo afartii ciyaal.
Iyo afarta ciyaal.
Shan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iyadu markay intaa gacanta ku dhigtay, dahabkiina waa haysataa, caruurtiina waa haysataa.
Maxaa maqan?
Waxaa maqan hantidii. Waxaan hanti maaragtay waddanka oo hoteella ku jiraan waa ka maqan yihiin.
Iyo dagaalka soo socda iyo dhibaatada dhici doonta.
Halkaas ayaan ku gebagabeyneynaa. Waxay maraysaa daqiiqadihii baa nagu batay. Insha Allahu tacaala.
Waxaana sii raali maya macaana, waxaana raaligelinaynaa, waa iska xanuunsanay, hawle iyo arrimaana na soo food saaray. Arrintaa wataa inii sheegnay, insha Allah waa in kaga sheekeynaa, inaan beri soo gelin doonaa umalaynaynaa. Xoogaa waa is adkaynaynaa, hawl baa jirta. Marka insha Allah bidnahi karin, raalli ha naga noqdaan asxaabta. Qisooyinka aadka u badana ka hayno, weliba xataa baafin baa ku jirta, dad aan baafin doono. Marka asxaabteena waa ina jecelnahay, raalli naga noqdo. Insha Allah waa soo dayn doonaa. Waxayna kaga tegaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.